Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaynu ka hadlaynaa saameynta taban ee ay baraha bulshadu ku leeyihiin bulshadeena si guud. Marka intaynanu bilaabin saameynaha taban ee ay leeyihiin, waxaynu isweydiineynaa: waa maxay baraha bulshadu? Sidaynu la soconno, baraha bulshadu waxa weeyaan aalad amba waa platform lagu wada xidhiidho, taasoy bulshadu isku dhaafsadaan fikradaha, fikradahaasi oo noqon kara sawir, noqon kara qoraal, noqon kara numbers, noqon kara video, noqon kara, maxaa la idhaahdaye, audio. Inahaasoo dhanba waa maxay? Waa platform amba waa aalad ay bulshadeenu ku share garayso amba ay iskula wadaagto xogahaasi aynu tibaaxnay amba aynu sheegnay. Qodobka labaad ee raba inaan ka hadlaa waxa weeyaan noocyadeebay bulshadeenu u badan tahay amba baraha bulshada ee ay isticmaalaan bulshadeenu. Sidaynu la wada soconno, baraha bulshada amba social mediahu wuu fara badan yahay, laakiin inta ugu badan ee aynu inagu isticmaalno amba daayarteena amba waddankeenaba si guud looga isticmaalo waxaa ugu mudan Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka, Snapchatka, Twitterka, LinkedInka, YouTube-ka. Inahaasi waa inaha ugu mudan amba ugu isticmaalka badan leh dalkeenna amba bulshadeenaba si guud marka adeegto. Haddaba waxaynu tegaynaa, markaynu kuwaa isla garanno, waa maxay saameynta taban ee ay baraha bulshadu ku leeyihiin bulshadeenna? Haddaynu kala qaadno, waxaynu u kala qaadi doonaa saameyntaasi saddex nooc. Dhinac waxaynu ka eegi doonaa dhanka caafimaadka, dhinac waxaynu ka eegi doonaa dhanka xidhiidhka, dhinacna waxaynu ka eegi doonaa dhanka waxbarashada. Haddii aan ku horeeyo dhanka caafimaadka, social media amba baraha bulshadu waxay keenaan arrimo caafimaad oo ay ugu mudan tahay inuu qofka, maadaama uu qol madow habeenkii xilliyada dambe ku isticmaalayo, waqti badanna uu isticmaalayo, inay taasi keento indha xanuun amba waa maxay inay indhihiisa amba araggiisu uu hadhow toole ku keeni karo inay daciif noqdaan, maadaama uu iftiin badan meel madow ku isticmaalayo waqtiyo badan. Nooca labaad ee uu keeni karo ee caafimaad waxay la xidhiidhaan qoor xanuun, maadaama oo waqti badan uu qofku ku fooraro amba uu hoosuun ugu fooraro in social media amba baraha bulshada uu adeegsigooda waqti badan geliyey. Foorarkaa faraha badan wuxuu keenayaa amba uu keenaaba inay qoortu xanuunto qofkaasi. Waxyaabaha kale uu keeni karo amba laga dhaxlo adeegsiga faraha badan leh social media waxaa ka mid ah ee dhanka caafimaadka, maadaama waqti badan iyo time badan uu qofku isticmaalayo, lagana yaabo inaanu fadhiyin meel isku siman oo miisa oo habaysan, in foorarkaa kale uu keenaba inuu qofka dhabarku xanuuno. Waxaanaad arkaysaa dad badan oo uga cabanaya dhabar xanuun. Haddii aynu ka nimaadno dhanka caafimaadka, saameynta taban ee uu ku keeni karo bulshadeenna amba bulshada uu ku keeno, weliba gaar ahaan dhanka waa maxay xidhiidhka dadweynaha haddaynu eegno amba xidhiidhkaba, waxaa ka mid ah qofka badsada amba la qabatimo baraha bulshadu inuu noqdo qof ka go-an bulshada inteeda kale. Sababtuna ay tahay maadaamuu waqti badan keligii meel fadhiyo, social mediana uu ka helayo dadyow fara badan, sidoo kalena uu ka helayo xog iyo content kala duwan. Taasi waxay keentaa qofkaasi inuu bulshadii ka dhex baxo. Haddii uu bulshadii ka dhex baxana, waxay ku keenaysaa behaviorkii iyo habdhaqankii bulshadu qofkaasi inuu ka dhex baxo amba uu ka fogaado. Hadhowna waxaa ku adkaan doonta tacaamulka iyo dadla dhaqanka, maadaama uu dadka gooni uga baxay. Haddii aynu ka nimaadno dhanka maxaa la dhaha wada xidhiidhka, waxaynu eegi doonaa dhanka waxbarashada. Waa maxay saameynta taban ee uu ku yeesho? Saameynta taban ee dhanka waxbarashada uu ku yeesho waxa ugu mudan xilliga uu ardaygu wax dhiganayo amba uu kalaaska ku jiro, haddii uu adeegsado amba uu badsado isticmaalka social media, waxaa ka lumaya concentrationka amba tarkiiska waxaa macalinku dhigaya casharkaa inuu fahmo amba uu qaato. Taasina waxay keenaysaa ardayga fahamkii laga rabay iyo halkii laga rabay inuu gaadho inuu gaari waayo, Amba uu soo qaban waayo. Dhibaatooyinka kale ee dhanka waxbarashada waxa uu keeno waxaa ka mid ah, qofka social media aada ula qabsada waxaa hadhow ku adkaata waxa loo yaqaano spellingka amba qoraalka, sababtoo ah waxa uu isticmaalayaa abbreviation amba kelmado lasoo gaabiyey. Taasina waxay dhaawac weyn gaadhsiisaa hadhow toole ardaygii markuu is idhaahdo wax qor amba imtixaan ka shaqee amba qoraal caadiya samee, waxaad ku arkaysaa ardaygii oo isticmaalaya kelmado lasoo gaabiyey oo koobkooban, kuwaasi oo isla yaqaanaan uun dadka badanaa baraha bulshada xoogula qabatimay amba aada u isticmaala, laakiin nuxurkii qoraalka iyo qoraal ahaanka inuu sax noqdo taasi meesha ay ka saarayso. Waxyaabaha kale ee keena amba uu ku saameeyo dhanka waxbarashada waxaa ka mid ah, maadaama uu ardaygu uu waqti badan ku qaadanayo amba time badan uu gelinayo social media, waxaa halkaa kasoo baxaysa inuu social media noqonayo wasting time. Taasina waxay hoos u dhigaysaa xiliyadii uu revisionka iyo muraajacada uu sameyn lahaa ardaygu. Dhanka u dambeysa haddii aynu ka eegno oo ah communicationka amba xidhiidhka, oo macnaheedu yahay bulshadu waxay iskugu tabinaysa amba ay ku wada xidhiidhayso, waxa uu keenaa oo side effect amba dhinac xuna oo tabana in bulshadeenu ay ku faafiyaan warar aan sal iyo raad lahayn, macluumaadka ku jira lagu gudbinayaana ay noqdaan badanaa macluumaad wrong ah oo aan sax ahayn, haddii ay yihiin xog kaleoo la gudbinayo oo macluumaad la sheegayo iyo waa maxay warbixino, iyo haddii ay yihiin news iyo war la wadaagayaba. Waxaa ku jira social media amba baraha bulshada ay dadkeenu u isticmaalaan macluumaadkaa ku jira inay yihiin macluumaad propaganda iyo been u badan oo aan 100% sax ahayn. Taasina waxay keenaysaa dhinaca xunaynu u adeegsanaynaa in bulshadeenu ay hesho warar aan sax ahayn, macluumaad aan tafatirnayn oo aan run ahayn. Taasina waxay keentaa marar badan inay bulshadeenu jahawareer ka qaado dhanka wararka iyo dhanka macluumaadka. Tusaale waxaa ugu mid ah, waxay ku odhanayaan moobilkaaga waxaad tijaabisaa inaanu biyuhu waxba yeelayn. Waxaa laga yaabaa da'yar badan oo kamid ihi haddii ay isku dayaan inay tijaabadaasi sameeyaan inay moobilkoodiiba biyo dhexgeliyaan, taasina ay keento in moobilkii iyo hantidii adeysatay saa kaaga burburto. Sababtuna waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inuu fahmay in waxaa la tijaabinaya ay run yihiin, macluumaadkana waa halkaa ka qaata. Waxyaabaha kale ee dhibaatooyinka ee uu keeno social media waxaa ka mid ah in qofku uu iska dhigo qof aan qofkii ahayni, uu kuu matelo qofkii saxday, kuwaasoo keenaya dhowtoole ciddan aad ku xidhan tahay amba aad warka ka qaadanayso amba aad fikradda ka qaadanaysaa inaanu ahaynba qofkii saxda ahaa. Taasina ay keento inuu ku bedeli karo fikir ahaan iyo caqli ahaanba, taasina ay dhaawac badan gaadhsiin karto diintaada, dhaqankaaga suubana Islaamka. Waxyaabaha kale ay keento waa maxay qeybta negativeka amba qeybta xun ee loo adeegsado baraha bulshadu? Waxaa ka mid ah inaynu kala garan weyno maxaa sira iyo maxaan sir ahayn. Waxaad ku arkaysaa baraha bulshada inagoo ku faafinayna macluumaad amba xogo aan loogu talagelin in la dhex mariyo ahayd in cid gooniya si qarsoodiya loogu diro. Waxaad arkaysaa iyadoo lagu leeyahay codad sirabaa halkan la marinaya. Waxaad arkaysaa iyadoo lagu leeyahay sawiro aan loogu talagelin bulshada in lala wadaaga ayaa lala wadaagayaa. Taasina waxay keentay fahankeenna xun amba fahankeenna oo qarimay inuu keeno inaynu kala garan weyno maxaa meeshan loo adeegsanaya ee dadka lala wadaagaya, maxaanse dadka lala wadaagay. Waxyaabaha kale uu keeno dhibaatooyinka ah ee social media waxaa ka mid ah, maadaamuu qof walba isticmaalayo waqti badan, dee social mediahu maaha wax free ah ee waxaad ku shubanaysaa data iyo waxaad u baahan tahay internet. Internetka iyo datada aad u baahan tahayna waxaa kaaga baxaya kharash, kharashkaasi oo noqonaya kharash aan gelin meeshii ku habboonayd, maadaama oonad ku isticmaalin dhankii wanaagsanayd amba faa'iidada lahayd. Markaa lacag badan iyo kharash badan ayaa kaaga baxaya. Waxyaabaha kale dhibaatooyinka amba social media dhinaciisa xun uu keeno waxaa ka mid ah amba aynu u qaadanaynaa inay ka mid yihiin inaad la saaxiibto qof aanad garanayn, inaad la saaxiib noqoto amba aad waqti la qaadato qof aanad hore u arag amba aanad garanayn. Waxaa suuragala qofkaasi inuu ku geliyo dunuub aanad marka hore adigu rabin inaad gasho. Waxaa suuragala qofkaasi inuu kugu shubo fikir aan sax ahayn.
Waxaa suuragala qofkaasi haddii aad caadi u arki lahayd amba aad si caadiya u heli lahayd inaanad saaxiib ka dhigateen amba aanad la saaxiib noqoteen, taasina ay keenayso inuu khataro badan iyo dhibaatooyin badan oo ay maandooriya iyo waxyaabo badan ka mid yihiin laga yaabo inuu kugu soo jiido oo uu kuu sabo. Si guud, inagoo aan ka gayoomeyn dhibaatooyinka ay baraha bulshadu ku hayaan bulshadeenna, waxay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu wadaa barnaamijyo wacyigelineed, kuwaasoo la xidhiidha inaynu uga faa'iidaysano baraha bulshada iyo si guudba technolojiga dhanka wanaagsan ee horumarka, sidoo kalena aynu bulshadeenna uga digno amba ka waanino dhanka xumaanta iyo khataraha keeni kara ee ay baraha bulshadu keenaan. Wasaaraddu waxay qabatay barnaamijyo badan oo wacyigelineed oo baraha bulshada la xidhiidha, kaasi oo loogu talagalay dugsiyadeenna sare oo ardayda laga waaninayo maadaamay waxbarasho iyo ayaan waxbarasho ku jiraan. Sidoo kale wasaaraddu waxay wacyigelintaasi ka samaysay jaamacadaha kala duwan ee dalka. Sidoo kalena waxay wasaaraddu qabatay si ay bulshadoo dhan u wada gaadho doodo dadweyne, kuwaasi oo iskugu yeedhay ururada bulshada, haddii ay yihiin ururada dhalinyarada, haweenka, ururada maxaa la dhaha aqoonyahanka amba jaamacadaha, iyo sidoo kaleba waa maxay ururada waa maxay dhaqanka iyo bulshadeena isku xidhaya, kuwaasoo loo qabtay doodo dadweyne si aan ugu soo bandhigno midida social media ee labada af leh oo dhan wanaagsanna loo adeegsan karo, dhan xunna loo adeegsan karo. Dhammaan barnaamijyadaas oo dhan ayay wasaaraddu la wadaagtay bulshadeena qaybaheeda kala duwan. Insha Allah waxaan jecelahay inaynu halkaa kasii wadno, aan sii wadnona, aan xoojinana sidii aan bulshadeena ugu tilmaami lahayn, ugu hagi lahayn dhanka wanaagsan ee baraha bulshada, sidoo kalena aan uga digi lahayn uguna tilmaami lahayn dhanka xuna ee loo isticmaalayo baraha bulshadu inay ka fogaadaan kana dheeraadaan. Inahaasi baan kusoo ururinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadnaqayaa inaad nagu soo booqateen Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, gaar ahaan waaxdeeda ICT-ga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.